Kusoo dhacay, kusoo dila lama qaban. Wiil iyo aabihiis dukaankooda ninka ugu taga lama qaban. Dee waa su'aal madaali iyo laga rabo madaxweynaha. Waa mid adduunna hortaal, aakhirana hortaal. Kulle ayagaa amniga qaata mogta. Miday cinqaabtaa wax dhacooy. Marka kee cinqaabtay oo iska burisay, hubkaa ka qaadiyo diliiska. Diliiskeeda iyo hubkeeda ha xisaabsan horta dowladda, markaasay wax ogaan kartaa.
Gobolka Banaadir waxaa ku soo badanaya dhaca loo geysto bulshada Soomaaliyeed, kuwaasi oo xilliyadii habeenkii ah looga galo guryahooda. Saddexdii habeen ee ugu dambeysay shacabka ku nool degmada Garasbaaley waxaa ka dhacday arrimo la yaab leh, iyadoo qaarkoodna dil loo geystay. Habeenkii ugu dambeeyay xalay ahaa degmada Garasbaaley waxaa ka dhacday arrin la yaab leh, fajacna ku noqday dadka ku nool degmadaasi, iyadoo aabbe iyo wiilkiisa looga galay xarun ganacsi oo halkaasi ku lahaayeen, kadibna dhac baahsan loo geystay, iyadoo halkaasina lagu dhaawacay labadii muwaadin. Haddana waxaa lagu dabiibayaa mid ka mid ah isbitaallada magaalada Muqdisho. Haddaba maxaa ka hortaagan in ciidamada ammaanka ay gacanta ku soo dhigaan tuugada dhaca u geysanaysa shacabka habeenkii hurda? Waxa aan su'aalahaas iyo kuwo kala weydiinay shacabka magaalada Muqdisho, kuwaasi oo arrintan ay si gooni ah u taabanayso.
Dhacaa soo batay waa wax la yaab leh, sababtoo aniga hadda maataan wataa meel walbana checkpointiyaa taagan, minishiibi ay qabee, booliis ay qabanaayo, nabad sugida ay qabanayso, booliis military ay qabanaayo, maxaa ahato taraafika ay qabanayso, haddana ninka wax dhacaya lama qabto. Taas waa su'aal aad iyo aad weyn oo la rabo in la weydiiyo madaxweynaha iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ra'iisul wasaarihiis iyo weliba taliska booliiska la weydiiye rabto, wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda amniga, sababtoo ah meel kasta checkpointi ay dhigteen. Ani hadda saybiana muddo waxaan kusoo jiray, hadda hal saac 2 saac baraa soo galay, haddaa ka soo bax saacadda saa arkayso. Meel kastoo annaga shaqadeenna waa la hortaagan yahay. Ninka wax dhacayo guri hooyo iyo wiil ugu galay, kusoo dhacay, kusoo dila lama qaban. Wiil iyo aabihiis dukaankooda ninka ugu taga lama qaban. Dee waa su'aal madaali iyo laga rabo madaxweynaha. Waa mid adduunna hortaal, aakhirana hortaal. Kulle ayagaa amniga qaata mogta. Xadiisan wuxuu ahay ninkii mu'mina ee wuxuu ahayeeto salaad waa tujinaya asoon raalli laga ahayn, salaadiisa madax ma dhaafto. Marka ninkii madaxweyne dagankaa naqda dhahay, dadkiina dhibaatada ka qaban la, waa su'aal hortaale asaysa sugee, asaa laga rabo inuu ka soo jawaabo. Waxaan leeyahay koleytaba yaan la arkin masaakiinta xamaalinayso laamiyada lagu ciqaabayo, lagu dhibaataynaye, gaadiid hadee tahay, mooto hadee tahay, waa tan la ciqaabaye. Horta xoogga la saaro askarta ayaga diliiska dowladdii wata ee qaarkood wax dhacay hortaa lasoo qabto. Askar diliiska dowladda wadato ayaa wax dhacayso. Dadka wax dhacayo ilmo yar yar maaha, waa dad askara dowladdu soo tababarta hubsiisa. Waayo ani hadda hub ma qaadi karo, ani shacab ana hub ma qaadan karo. Marka sidee lagu qaban waaye nin hub wato oo anigana laygu ciqaabaya? Waa kaa xoog badan waa. Marka dowladda waxaa leeyahay ayadaaba macnaha waxaa ayeeto arki la dadka ayada hub ku dhiibata wax dhacoyaa soo qabato. Miday mushaar ka joojisay, miday waxaa ayeeto ay dhibic saartay ma laha maaqaan, miday cinqaabtaa wax dhacooy. Marka kee cinqaabtay oo ay iska burisay, hubkaa ka qaadiyo diliiska, diliiskeeda iyo hubkeeda ha xisaabsan horta dowladda, markaasay wax ogaan kartaa.
Tani anigoo magacayga Cabdinjiye Maxamed Daahir aa layidhahaani. Marka horta inaa dadka la dhibaateeyo ma fiican. Tuugadan marka inaa xaafadaha galaan oo micnaha oo ummadda dhibaateeyaan, inaa wax loo qabto waay. Marka
Maamulka gobolka Banaadir maxaa u diray fariin?
Gobolka Banaadir waxaa uu daraa inaa amniga inaa saxo, ummadda oo jidka maraya, ummadda xaafadaha loo galaayo oo la dhibaateynayana wax fiican maaha.
Saaxiib, waxaa dhihi lahaa tuugada waxaa weeye magaalada kusoo badatay, ciidamada dowladda shacabka kasoo jeesanina waxaa weeye tuugada hala arko, taasaa dhihi lahaa. Midda kale waxaa weeye cariiriga magaalada ka jiro niyo waxaa waaye waxa laga qabtaa dhihi lahaa. Inta kasta waxaa waaye inta badan magaalada dhagaxyada dhoowan cariiri. Hadda checkpoint hadda wallaahi waxaa kasoo baxay Digfiraa kasoo baxay, cariiri jam meel maraa waaye. Marka waxaa waaye qofkii wada waa soo dejiyey cawadii haddaa gaarna ma shaqaysan karno. Waxaa waaye magaalada waa isku ogtahay. Waxaa dhihi lahaa aniga magaaladan dhagaxyaasha laga qaado oo waxaa waaye waxaa dhihi lahaa magaalada waxaa waaye amnigeeda waa fiican yahay. Tuugada waxaa dhihi lahaa ciidamada amniga waxaa waaye gacanha ka qabtaan.
Ugu dambeyn, habeen un ka hor ayay ahayd markii duleedka magaalada Muqdisho xaafadda Xaawo Cabdi lagu dhibaateeyey aabba Soomaaliyeed, kaasi oo gurigiisa looga soo galay, kadibna dhac loo geystay, iyadoo ugu dambeynna la toogtay. Axmed Maxamed Nuux, STV Soomaaliya, Muqdisho.